Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday guulihii ugu dambeeyey ay ka gaadhay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejigii koowaad ee ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika, kadib markii ay buuxisay qaar ka mida shuruudaha loogu talagalay in loogu biiro ururkaasi. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada in ay diidaan heshiiska soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ee dhowaan dowladda federaalku ay la gashay shirkadda Coastline Exploration. Xukuumadda Somaliland oo amar ku bixisay in lasoo xiro Korneyl Doolaal oo ay xukuumaddu ogaatay in ciidamo mucaaradka taabacsan uu ka abaabulayo deegaanada bari ee Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada Burco. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo faray ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda in ay howlgalla guud oo amniga caasimadda lagu xaqiijinayo ka fuliyaan magaalada Muqdisho, si guud ahaan caasimadda looga sifeeyo kooxda Al-Shabaab iyo cid kasta oo xiriir laleh. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ku bilaaba sida hordhaca warkan idinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guula ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka sameeyeen gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwa oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo ciidanka dadka deegaanka oo lagula wareegay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey saddexdaasi gobol, wuxuuna sheegay in ciidanku ay guula ka gaareen howlgallada oo ay qabsadeen dhul baaxad leh oo ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysay. Wuxuu sheegay afhayeenku in cadowga Al-Shabaab ay ciidanka oo iskaashanaya kala wareegeen deegaanka Qaayib oo ah deegaan muhiim ah, islamarkaana cadowgu ka hor inta aanay ka bixin deegaankaasi, sida uu afhayeenka wasaaradda gaashaandhigu sheegay, ay burburiyeen ceelashii biyaha ee deegaanka Qaayib iyo xarumihii isgaarsiinta ee dadku ay isticmaali jireen, islamarkaana ay Al-Shabaab tallaabadaasi u qaadeen si ay u go'doomiyaan dadka ku nool deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Caanood waxaa kale oo uu sheegay in howlgallada ka socda gobolka Galgaduud lagu suurtageliyey in loo dhowaado deegaano muhiim ah oo ay ku jirto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ciidamadu ay kaabiga ku hayaan iyagoo doonaya in saacadaha soo socda ay qabsadaan si gacan ku haynta degmada Ceelbuur ay dowladdu ula wareegto, maadaama ay tahay degmadaasi tan ugu ballaaran ee ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Galgaduud. Wuxuu kaloo sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood in ciidanka dowladda federaalku ay howlgalla ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay dagaal qaraar kooxda Al-Shabaab kula galeen deegaanka Moore Eri ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ciidanka dowladdu dagaalka ay kula galeen kooxda Al-Shabaab guula ka gaareen, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi iyo tuulooyin ku xiran. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Caanood wuxuu sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Moore Eri ee gobolka Hiiraan lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen deegaankaasi oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya Jenaraal Caanood wuxuu ka hadlay howlgallada xoreynta ee ka socda deegaanka Masjidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in halkaasi ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay guula kasoo hooyeen oo dhulka lala simay dhammaan Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Masjidka Caligaduud iyo goobaha ka agdhow, ciidankuna ay hadda hubinayaan in uu ammaan yahay deegaankaasi si looga saaro miinooyinkana ay weli ciidanku hareeraha ka joogaan deegaanka Masjidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu muddo 5 maalmood ku dhow ka socday dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalkan dhinaca cirka ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga. Deegaanka Masjidka Caligaduud waxaa weli ka socda howlgallo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay ku beegsadeen.
Duqeymo aan kala joogsi lahayn diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga. Diyaaradda wacdaraha ka dhigtay furimaha hore ee dagaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ee la yidhaahdo Bayraktar ayaa waxa ah ay duqeymo aan kala joogsi lahayn la beegsatay deegaanka Masjidka Caligaduud iyo aagga ku dhow, waxayna dowladdu horey u shaacisay in duqeymaha halkaasi laga fuliyey lagu dilay ku dhowaad 100 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda. Dowladdu waxay sheegtay in yoolka laga leeyahay howlgallada guud ee dalka ka socda uu yahay in kooxdan laga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya si dalka loogu soo dabaalo nabadgelyo. Waxaa kaloo uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in Al-Shabaab ay deegaankaasi Masjidka Caligaduud ku mitidayaan oo ay doonayaan in ay Masjidka Caligaduud ay ka difaacaan degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigooda ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo doonaya in aysan deegaankaasi ka bixin. Haddii ay ka baxaanna ay taasi ka dhigan tahay in ay lumiyeen degmada muhiimka ee Aadan Yabaal. Xoogaga Al-Shabaab ayaa doonaya inay sii difaacdaan aagga deegaanka Masjidka Caligaduud, inkastoo dagaaladii qaraaraa ee halkaasi ka dhacay oo u badnaa howlgal dhinaca cirka ah ay suurtageliyeen in halkaasi lagu beegsado dhammaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa aagga deegaanka Masjidka Caligaduud. Balse wararku waxay weli sheegayaan in Al-Shabaab ay weli ku dhumaalaysanayaan qeybo ka mida deegaanka Masjidka Caligaduud oo ciidamada dowladdu ay ku hareereysan yihiin. Ciidanka laga soo daabulay Muqdisho ee kol hore fariisinka ka dhigtay Cadale iyo Balcad ee ku abtirsada beelweynta Mudulood ayaa waxa ay howlgal qaraar maalinkii shanaad ku wajahayaan deegaanka Masjidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo aanay weli ciidanku si dhammaystiran deegaanka ula wareegin oo ay dib kaga soo baxeen kol hore oo ay qabsadeen. Haddana waxay wararku sheegayaan in hadda aanay Al-Shabaab ku xooganayn deegaankaasi oo la wiiqay awooddii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Masjidka Caligaduud, balse ciidamadu ay weli ka baaraandegayaan habka ugu habboon ee ay deegaanka iyo aaggiisa oo dhan u wada qabsan karaan. Guulaha isdaba joogga ah ee ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka gaarayaan howlgallada ka socda gobolada dalka ayaa muujinaya sida ay dowladda federaalku ugu diyaarsan tahay inay soo afjarto kooxda Al-Shabaab oo uu horay Madaxweyne Xasan Sheikh u shaaciyey in lasoo gebangabayn doono awoodooda muddo hal sano ahna looga sifayn doono guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika EAC ee Soomaaliya ayaa aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyay ee Muqdisho waxa uu ku qaabilay xogayaha guud ee dalladda bulshada Bariga Afrika Mudane Dr Peter Mathuki. Madaxweynaha oo xoghayaha la wadaagay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay dhammaystirka dhammaan habraacyada muhiimka ah ee ka mid noqoshada dowladaha ku bahoobay dalladan ayaa faray in 12-ka bilood ee soo socota lagu soo gebangabeeyo qorshahan si ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan ka qayb qaadashada horumarka dhaqaale iyo isdhexgalka bulshada gobolka Bariga Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in halkan ay Soomaaliya soo gaarto, islamarkaana uu doonayo in muddo ku siman 12 bilood lagu soo afmeero hawshan si dadkeennu si dhaqso ah uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi ee ka jira dalalka ku bahoobay isbahaysigan, islamarkaana uu ku kalsoon yahay in dadka Soomaaliyeed ee hibada ganacsi ee ballaaran leh ay wax weyn kusoo kordhin doonaan kobaca dhaqaale iyo horumarka bulshada Bariga Afrika ee ku bahaysan ururka bulshada Bariga Afrika ee EAC. Dhankiisa, xogayaha guud ee dalladda bulshada Bariga Afrika Dr Peter ayaa Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka xooggan ee ay u gashay inay ka gudubto habraacyada ku xusan wejiga koowaad ee qorshahan, wuxuuna arrintan ku tilmaamay tallaabo weyn oo horey loo qaaday oo Soomaaliya u suurtagelinaysa inay gaarto bardhamaadka ku biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika. Xogayaha ayaa tilmaamay in dhammaan xubnaha dalladan ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan ku biiritaanka Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xoojinaya hanaanka ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay fursadaha dhaqaale iyo bulsho ee ay ku tilmaaman yihiin shacbiga Soomaaliyeed iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta horumarineed ee ay ku yeelan karaan gobolka haddii loo ogolaado inay ku biiraan ururka bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid dadaal xoogan ku bixinaya sidii Soomaaliya ay xubin buuxda uga noqon lahayd ururka bulshada Bariga Afrika.
Oo suurto gelinaya in ay ganacsatada Soomaaliyeed si aan xal lahayn ugu baahiyaan ganacsigooda gobolka, islamarkaana ay soo jiitaan maalgashadayaasha kale ee gobolka Geeska Afrika. Dhammaan dalalka ku midaysan Ururka Bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC ayaa leh hal baasaboor, iyadoo oo taasi u suurtagelinaysa in ay dalalku isugu gudbaan si dhammaystiran oo aan hakad lahayn, waxayna tani Soomaaliya ka saacidaysaa in ay galaangal ku yeelato dalalka gobolka ee ururkan ku jira, iyadoo oo dhammaan dalalka ku midaysan Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay ku jiraan kuwo saaxiib dhowla ah Soomaaliya sida Uganda, Tansaaniya iyo Kenya ay ogol yihiin in Soomaaliya ay ku biirto Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay si weyn usoo dhaweynayaan. Soomaaliya ayaa doonaysa in ay ururkan qayb ka noqoto oo ay kaalin weyn ku yeelato, islamarkaana ay dhowaan ku biirto, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, maadaama uu madaxweynuhu amray in 12-ka bilood ee soo aadan lagu soo gabangabeeyo qorshaha ku-biiritaanka Soomaaliya ee urur weynaha Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada oo la filayo inay shir la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay diidaan aqbalaada heshiiska soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ee uu dhowaan qalinka ku duugay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loona saxiixay shirkadda Coastline. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si aan la filayn uga hadlay heshiiska shidaal ee dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la saxiixday shirkadda Coastline Exploration. Waare ayaa si weyn uga horyimid heshiiskan dhowaan la saxiixay, wuxuuna ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira inay diidaan heshiiskan oo ay ka horyimaadaan, maadaama sida uu sheegay uu khatar ku yahay dalka. Qoraal uu u diray maamul goboleedyada ayuu Mudane Waare ku sheegay in heshiiskan uu yahay mid aan da' furnayn, islamarkaana uu qaldan yahay oo ay tahay in la diido. Dowlad goboleedyada ayuu sheegay inuu ugu baaqayo inay diidaan heshiiska shirkadda Coastline Exploration ee horey loo oran jiray Soma Oil and Gas, wuxuuna sheegay in shirkadan iyo heshiiskuba aanay buuxin heerarka ugu yar ee tartanka daahfurnaanta, heshiiskana uu yahay mid qaldan oo dib loo celiyey xilligii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kale ahaayeen, sidoo kalena mar kale la diiday intii ay Farmaajo iyo Rooble wada shaqaynayeen oo ay xukunka dalka ugu sarreeya hayeen, welina uu yahay heshiiskaasi mid qaldan oo aan la sixin. Heshiiska ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ogolaaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu heshiiska saxiixayay in dib loo saxay qodobadii ka qaldanaa heshiiska iyo habraacyadii uu u baahnaa, sidaa darteedna uu qalinka ugu duugay, iyadoo oo weli dhinacyada qaar ay heshiiska mugdi iyo tuhum ka qabaan. Dowladda Soomaaliya sharaxaad badan kama bixin waxyaabaha laga bedelay heshiiskan oo horey loo diiday xilligii dowladii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo labadiisii ra-iisul wasaare ee kala dambeeyey ee Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday heshiiskan. Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixa heshiiskan ku qaadatay lacag gaaraysa 7 milyan oo dollar oo ay bixisay shirkadda Coastline ee heshiiska soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya loo saxiixay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay inay ogolaatay heshiiska wadaagga waxsoo saarka shidaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration, kaasi oo uu horey u saxiixay wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirashiid, balse kala kulmay carab ballaaran madaxdii ka sarreysay sida ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo labaduba heshiiska iska bariyeelay kadib markii uu wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirashiid sheegay in heshiiska uu la ogaa madaxweyne Farmaajo. Shirkadda Coastline Exploration ayaa shaacisay in lacag dhan 7 milyan oo dollar ay ku shubtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ah midda heshiiska lagu saxiixay. Waxay sheegeen iyaga oo taageero ka helaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay heshiiskaasi aqbalaadiisa heleen, islamarkaana ay si toosa u dhigeen Bangiga Dhexe ee dalka lacag dhan 7 milyan oo doolarka Mareykanka oo ah saxiixa heshiiska. Waxay kaloo shirkadu sheegtay inay diyaar u tahay in ay soo saarto kheyraadka ku duugan Soomaaliya ee uu shidaalku ugu horeeyo. Shirkadan oo horay uga qayb qaadatay sahmiin shidaal oo laga sameeyey xeebaha Soomaaliya laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Hobyo ayaa waxaa la rajeynayaa In ay baaritaanka iyo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ka samayso dhinaca xeebaha, waxaase uu muran ka taagan yahay qaabka uu heshiiskan ku hirgeli karo, maadaama Puntland ay kasoo horjeedo, kolkii horena aan deegaanadeeda laga samayn baaris shidaal. Puntland waxay si weyn uga carootay in goobaha ugu horeeya ee shidaalka laga soo saarayo aanay deegaanadeeda iyo dhulxeebeedkeeda ku teedsan ka mid ahayn, taasi oo ka caraysiisay maamulka Puntland oo hadda u ololeynaya in xitaa meesha laga saaro heshiiska ugu dambeeyey ee soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ee uu qalinka ku duugay Madaxweyne Xasan Sheikh. Baaqa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee la xidhiidha in madaxda maamul goboleedyadu ay diidaan heshiiska shidaal soo saarista Soomaaliya ee lala galay shirkadda Coastline ayaa kusoo aadayay iyada oo madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay yeelanayaan shir looga hadlaya xaaladda guud ee dalka, sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo heshiiska ugu dambeeyey ee soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ee uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheikh. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay amar ku bixisay in lasoo xiro Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ka mid ahaa xubnihii sarsare ee jabhaddii SNM oo ay ka wada tirsanaayeen madaxweynaha iminka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay xukuumaddu ka war heshay in Korneyl Doolaal uu hub aruursi iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka wado deegaanada bari ee Somaliland oo ay ka mid tahay Burco. Korneyl Doolaal oo warbaahinta la hadlay isaga oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay inuu ka war helay amarka la xidhiidha in isaga lasoo xira ee kasoo baxay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu korneylku wax lala yaabo ku tilmaamay sababta ay xukuumadda Somaliland u raad joogto, maadaama horey loo xiray, xukunna lagu riday, ugu dambeynna wax dembiya lagu waayay oo la iska sii daayay. Korneyl Doolaal ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland oo ka walwalsan mustaqbalka iyo xaalka gudaha Somaliland kadib go-aankii ay qaateen golaha guurtida Somaliland ee muddo kordhinta 2da sano ah loogu sameeyey Madaxweyne Biixi, ay doonayso inay beegsato cid kastoo ay u aragto inay bulshada saameyn ku dhex leedahay. Wuxuu kaloo Korneyl Doolaal sheegay in sababta ugu weyn ee xukuumaddu ay hadda u baadigoobayso ee ay isaga u damaacinayso inay soo xirto ay tahay booqasho uu ku maray deegaano ka tirsan Somaliland, taa oo uu ku tilmaamay inaysan la xiriirin dhaqdhaqaaqa ciidan, balse danta ugu weyn ee uu ka lahaa ay ahayd inuu deegaanadaasi soo hubiyo xaaladooda iyo sidaa ay roobabku ugu da-een, sida uu korneylku sheegay. Wuxuu kaloo Korneyl Doolaal sheegay in haddii aan la joojin cagajuglaynta iyo cabsigelinta gaarka ah ee isaga lagu hayo, inuu qaadi doono tallaabo toosa oo uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada uu ku tilmaamay kuwa aan waxba ka duwanayn habxukunkii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre ee ay hadda wado xukuumadda Somaliland ee uu Madaxweyne Biixi hogaaminayo. Korneyl Doolaal wuxuu sheegay in Somaliland ay ku jirto mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee ay soo marto, maadaama hadda aan la isku raacin xilliga ay dhacayso doorashada madaxtooyada Somaliland, mucaaradkuna ay diidan yihiin habka ay xukuumaddu wax u wado, taasi oo qalalaase gelin karta Somaliland islamarkaana soo afjari karta nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland sanadaha badan ku faanaysay. Korneyl Doolaal wuxuu u soo jeediyey Madaxweyne Biixi in maadaama uu isagu yahay odaga ugu sarreeya dalka inuu xaaladda qaboojiyo oo aanu kaga darin Somaliland. Wuxuu kaloo Doolaal sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda uusan isagu gadaal ka riixayn, balse ay jiraan ciidamo iskood isku abaabulay oo diidan habxukunka Madaxweyne Biixi iyo muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha Somaliland. Sababtii hore ee loo xiray ayuu ku sheegay in ay la xiriirtay in uu ka horyimid kala qaybinta ciidanka Somaliland oo hab beeleed loo kala qaybiyey, iyada oo la dalacsiinayo saraakiisha ay isku reerka yihiin Madaxweyne Biixi, kuwa kalena la takoorayo, taasi oo weli taagan ayuu sheegay. Haddii aan la joojin cagajuglaynta iyo cabsigelinta hadda lagu hayo, inuu mar kale u qalab qaadan doono sidii uu u raadin lahaa cadaaladda kagana hortagi lahaa kala qaybinta ciidanka Somaliland gudihiisa ay xukuumaddu ka dhex wado. Hadalka Korneyl Doolaal ayaa kusoo aadaya iyada oo shir ay xukuumaddu kasoo horjeeda uu ka socdo magaalada Burco, kaasi oo ay leedahay mid ka mid a beelaha Somaliland, balse xukuumaddu ay dareensan tahay in mucaaradku ay gadaal ka riixayaan shirkaasi. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar ku bixiyey in howlgallo guud oo amniga caasimadda lagu xaqiijinaya laga sameeyay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo kormeeray taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa kulan lagu xoojinayo ammaanka dalka la yeeshay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee talisyada ciidanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in caasimadda.
In gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay ciidanka booliiska iyo kuwa sirdoonka oo iskaashanaya ka sameeyaan howlgallo guud oo caasimada looga sifaynayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo cid kasta oo xiriir la leh kooxdaas ama fikirkeeda taageersan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in caasimaddu ay u baahan tahay howlgal uu ku tilmaamay hurgufid oo caasimada looga sifaynayo cid kasta oo amniga caasimada halis ku ah, islamarkaana la shaqaysata kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ciidanka booliiska waxa uu ku booriyey inay xoojiyaan kaalintooda sugidda nabadgelyada bulshada, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.